Waxaa la arkayaa asoo wata jaakadan xabadda karin Xasan Shiikh oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaa dhinacyada ka fadhiya laba ka mid ah saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ee uu ka xirtay jaakadda aan xabadda karin. Dad badan ayaa aad ula yaaban markay arkeen muuqaalada iyo sawirrada Xasan Shiikh oo wata jaakadda aan xabadda karin una socda soo afjaridda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee jooga deegaano ka tirsan gobollada dhexe, gaar ahaan dhulka ee degaan Murusade iyo Duduble, oo la sheegay inay xureynayaan maleeshiyaad u badan kuwa beesha Ceer iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Isku day inaad sheegtid ama aad aqoonsatid labada sargaal ee Al-Shabaab ka tirsan ee dhinacyada ka fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud. Si degan muuqaalkan u daaba, qaybta hoose ee fariimaha ku sheeg haddaad taqaanid labada hogaamiye Al-Shabaab ka tirsan ee ka shaqaynaya dhibaateynta iyo burburinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Isku day inaad aqoonsatid. Waxaa goordhow magaalada Dhuusamareeb gaaray Madaxweyne Xasan Garguurte, waxaana socdaalkiisa ku weelinaya xubno ka tirsan saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Arrinta aadka u yaabka badan waxay tahay in Xasan Shiikh uu xirtay jaakadda aan xabadda karin, wuxuuna jaakadaasi uu ka xirtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waana jaakad difaaca oo kaa difaacaysa inta jirka kore in xabadda ay kaaga dhacdo. Wuxuu halkaasi joogi doonaa maalmo, asagoona isku dubridi doono dagaallo la doonayo in lagu xureeyo deegaanada Al-Shabaabku ay haystaan ayna degan yihiin beelaha Murusade iyo Duduble. Waxaana dhowaan lagu soo bandhigay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel maleeshiyaad la soo aruuriyey oo qaab qabiil ah, kuwaas oo jufada Ceer Habargidir ka soo jeeda, islamarkaana la sheegay inay xureynayaan deegaanada ay degaan beelaha Duduble iyo Murusade. Waxaase arrinta aadka u yaabka badan ee khubarada xagga ammaanka ah ee la yaaban yihiin ay tahay madaxweynihii oo wata jaakadda xabadda aan karin, haddana dhinacyada ay ka fadhiyaan laba ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab. Haddaba waxaa laga yaabaa in markiiba aad aqoonsatid raggaasi. Aan sharaxno waxa ay kale yihiin. Waa kuwa ugu agdhow ama ka agdhow Xasan Shiikh. Mid waa wiilka Xasan, halka midka kalena Imaaraadka wakiil uu u yahay. Wiilka Xasan aan ku bilaabno, waa Mahad Maxamed Salaad. Waa gacanta, wuxuu ka mid yahay gacmaha Xasan Shiikh, wuxuuse sidoo kale hadda uu ku magacaaban yahay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, waxaana loo wadaa madaxweynaha Galmudug. Waa abaabulaha iskudubridka laynta saraakiisha ciidamada qalabka sida, wuxuuna sidoo kale si weyn u fududeeyaa mar walba weerarada joogtada ah ee Al-Shabaab ay ka geystaan xirooyinka ciidamada iyo sidoo kale qaraxyada tooska ee Muqdisho ay ka fuliyaan. Goor dhow oo caawa, xilli Dhuusamareeb Xasan uu ku sugan yahay, waxay Al-Shabaab madaafiic ay la dhaceen meelo kala duwan oo Muqdisho ah, caasimadna u ah Soomaaliya. Waxaa taas ay muujinaysaa in Mahad Salaad iyo kooxdiisa shaqo weyn ay u hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mahad wuxuu qaabilsan yahay dhinaca keenta qaraxyada iyo ragga isqarxinayo iyo weliba goobaha la gelayo, halka sidoo kalena wiilkan lagu magacaabo Jaamac ama Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo magaciisa afgarashada loo yaqaan Jaamac, oo ku magacaaban wasiirka difaaca ee Soomaaliya, waa wakiilka Imaaraadka ee Soomaaliya Master Jaamac, wuxuuna sidoo kale uu ka mid yahay qaybta wardoonka iyo sahanka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tanii markii Xasan Sheikh uu yimid, waxay qabteen hoolo aad u tiro badan Mahad Salaad iyo Jaamac, waxaana hoolahaasi ugu waaweyn beegsashada xirooyinka ciidanka, in boqolaal ciidan ah oo ku sugan xiro hal mar ay qabsadaan Al-Shabaab, ee laayaan boqolaal, ay dilaan saraakiil muhiim ah, dabadeedna ay qaataan gawaarida iyo hubkii ciidanka ay lahaayeen. Waxay ku timaadaa in Jaamac uu soo saxmiyo xirada ciidanka, inta ciidan ay joogto, xilliga ay jiifaan, inta hub ay haystaan iyo sida ugu sahlan ee Al-Shabaab xiradaasi ciidanka ay u geli karaan. Waana qorshaha ugu weyn ee Jaamac uu ku guulaystay iyo Mahad Salaad tanii markuu uu bilaabay dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waxaa la dilay kumanaan ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo saraakiil muhiim ah. Dowladda Xasan ka horaysay waxay dhistay ciidamo taya leh, tababar xooggan la siiyey, ayna ku faani karta Soomaaliya, loo fududeeyey, loona sahlay, loona gacangeliyey inay laayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlahaasi waxaa ku guulaystay Master Jaamac iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad. Waxaa ugu horeeyay saraakiishii lafdhabarkaeed Tababarka fiicanna haysatay ee la laayay. Ka soo bilaaw Farxaan Qaroole, kuna keen weerarkii ugu dambeeyey ee kuliyadda Jaalle Siyaad oo lagu laayay ciidamada guutada 14-ka Oktoobar oo keli ah. Waxaa lagu dilay in ka badan 100 askari. Waxaa la dhex keenay qof ismiidaamiye ah gudaha bartamaha xirada Jaalle Siyaad, halkaasi oo qofkii ismiidaamiyaha ahaa hal mar uu isku qarxiyey. Ma aha howl ay qaban karaan askar iyo saraakiil hoose, waana hoosha ay qabteen Master Jaamac iyo Mahad Salaad oo hadda Dhuusamareeb ku weelinaya Xasan Shiikh. Maanta waa bisha 8aad 5-teeda 2023-ka. Iga qor, gobollada dhexe waxaa dhici doona jab xooggan oo lagu layn doono ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ma aha maleeshiyaadka jufada beesha Ceer, laakiin waa kuwa loo socda waa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Master Jaamac iyo Master Mahad waxa halkaasi ay u joogaan ayna ula socdaan Xasan Sheikh waa baabi'inta iyo laynta ciidamada milatariga ee la geeyey gobollada dhexe si ay u dagaalamaan. Waxay sahmin doonaan islamarkaana ay warbixin ay ka bixin doonaan meelaha ciidanka ay qabsadaan, xirooyinka ay degaan, inta hub ay haystaan iyo xilliyada ugu fiican ee la geli karo. Waxay sidoo kale ay soo wadi doonaan kuwo ka mid ah Al-Shabaab oo isku qarxinaya gudaha xirooyinka. Waxaad arki doontaan askar badan, saraakiil badan oo aad taqaanaan oo dilkooda ay fududaynayaan Master Jaamac, wasiirka difaaca, iyo Mahad Salaad. Khubarada xagga ammaanka waxay leeyihiin Xasan daacad ayuu ka tahay dagaalka Al-Shabaab, laakiin waxaa dhinacyadiisa socda islamarkaana warka uu ka dhagaystaa kuwa warka u gudbiya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowr isbuuc ka hor waxaa la ogaa in maanta oo Sabti ah magaalada Dhuusamareeb uu aadayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase la socda oo keliya Master Jaamac iyo Mahad Salaad. Yaa warka bixiyey oo sii sheegay in Xasan uu u socdo Dhuusamareeb maalinta Sabtiga oo maanta ah oo ummadda dhan ay wada ogeed? Waa kuwa Al-Shabaabka u shaqeeya ee barbar socda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajaynaynaa dalkeenoo nabad ah, Ilaahay oo uuna siiyaa dowlad caadila, hogaamiye fiican oo ummadda ay rabto. Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen umuuraha leenahay Ilahay ha inoo sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa kuwa sharta wada, xaasidiinta dhammaantood waxaan leenahay wamin sharri xaasidin idaa xasad. Ilaahay wadaan kaa magangelaynaa kuwa xaasidiinta ah. Inta owlaadoonka ana Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta gurdoonka ana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan, inta owlaadda haysatana Ilaahay owlaad ha u barakeeyo, baarayaalna Ilaahay ha ugu dhigo. Qof walboo muslim ahna wuxuu jecel yahay Rabbi ha siiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.